Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod, ku soo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalidii caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaal xooggan oo khasaare geystay oo ka dhacay deegaano ku yaala duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ciidanka Macawiisley oo ka hadlay dagaalkaasi, dowladda Soomaaliya oo guulo sheegatay iyo Hirshabeelle oo dhankeeda ka hadashay. Warka ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadeena kale waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey shirweynaha tamarta Afrika, kaasoo ka qabsoomay dalka Tanzaniya. Khudbadda uu jeediyey madaxweynaha waxay ku saabsaneed ayaan warka idinkugu soo gudbi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo ka qayb galay shirka sideedaad ee maxkamadaha dalalka Afrika. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya fallaagada M23 iyo ciidamada Congo oo labadaba sheeganaya gacan ku-haynta magaalada Goma ee dalka Congo. Qodobadaasi kuwa kale ayaa warkeena ku daawan doontaan. U diyaar garoowa qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Dagaal khasaare geystay ayaa maanta ka dhacay deegaano ku yaala gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidamada Macawiisley oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa Hirshabeelle iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa si gaar ah wax uga dhacay deegaanka la yiraahdo Beeroyabaal oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay burburiyeen saldhigga Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi oo in muddo ah ay gacanta ku hayeen. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda ka hadlashay dagaalkaasi, waxayna sheegtay in jab xooggan la gaarsiiyey dagaalyanada kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Abuukar Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ku yaala duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Afhayeenka ayaa xusay in howlgalladii u dambeeyey ee ciidanka iskaashanaya ka fuliyeen shalay iyo maanta deegaanada kale ah Beer Yabaal, Caddo Gurey iyo kuwo kale oo ku yaala jiinka webiga Shabeelle lagu dilay in ka badan 40 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, siduu hadalku u dhigay afhayeenka wasaaradda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Afhayeenku sii hadlayay ayaa sheegay in ciidanka dhankooda ay khasaare soo gaareen, balse uusan saas u buurnayn siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay dagaalka, waxayna sheegeen in jab xoogan la gaarsiiyey dagaalyanada kooxda Al-Shabaab in muddo ah isku urursanayay duleedka deegaanada ku yaala jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, ayaa ka hadlay dagaalka maanta, waxa uuna sheegay in ciidanka xoogga dalka ay guulo weyn soo hooyeen. Wasiirka amniga Hirshabeelle ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka ay guulo muhiima ka gaareen dagaalka culus oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ku teedsan jiinka webiga Shabeelle ee degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkii maanta dhacay khasaare culus ayaa lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada. Waxaa ka go'an dowladda Hirshabeelle inay guud ahaan gobolada Hirshabeelle ka xoreyso gacanta kooxaha argagixisada, ayuu yidhi wasiirka amniga gudaha ee maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale, wasiirka ayaa u mahadceliyey ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka dadaalkooda joogtada ah ee lagu sugayo amniga iyo xasiloonida deegaanada Hirshabeelle. Dhanka Al-Shabaab ma jiro wax hadal oo ka soo baxay khasaaraha ka soo gaaray dagaalka maanta ay la galeen ciidanka xoogga dalka, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya ay xoojisay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka sameynayso qeybo ka mid ah gobollada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey shirweynaha tamarta Afrika oo ka dhacay dalka Tanzaniya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyey shirweynaha tamarta Afrika ayaa soo bandhigay qorshaha dowladda Soomaaliya ee kordhinta tayada iyo awoodda tamarta, taasoo aas-aas u ah horumarka iyo isbedelada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay leedahay kheyraad badan oo la xiriira cusboonaysiinta tamarta sida qoraxda iyo dabeelaha, kuwaasoo mustaqbalka noqon kara ilo muhiim ah oo laga dhaliyo Tamar saaxiib la ah deegaanka. Horumarka Soomaaliya ay higsanayso waxa uu u baahan yahay tamar jaban oo la heli karo. Maanta dadkaygu kalabar 50% ma haystaan koronto ku filan. Sidaa awgeed, waxaan qorshaynaynaa inaan xoojinno maalgashiga tamarta si aan awood ugu yeelanno hirgelinta warshadaha, casriyeynta kaabayaasha nolosha iyo xoojinta adeegyada bulshada, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkan ku helinayeen wasiirka tamarta iyo biyaha Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa u soo bandhigay daneeyaasha caalamka inay ka qayb qaataan maalgashiga mashaariicda tamarta Soomaaliya oo ah suuq weyn oo diihan. Sidoo kale, shir madaxeedka tamarta Afrika oo ay kasoo qayb galeen madaxda qaaradda Afrika ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Daarusalaam, kaas oo laga soo saaray bayaan lagu ballanqaadayo in lagu xoojiyo 300 oo milyan oo Afrikaan ah inay helaan koronto ku filan marka la gaaro sanadka 2030-ka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa ka qayb galay shirka sideedaad ee maxkamadaha dalalka Afrika. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed iyo wafdi hogaaminayay ayaa ka qayb galay shirka sideedaad ee guddoomiyaasha maxkamadaha dastuuriga ah ee wadamada Afrika, kaasoo ka socda magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Shirkan ayaa sanadkan halkudhig looga dhigay doorka dib oogista dastuuriga ah ee garsoorka iyo horumarinta bulshada, waxaana ka qaybgelaya 44 dal oo Afrikaan ah, wufuudda ka socda dalalka Carabta iyo sidoo kale hay'ado caalami ah oo ka shaqeeya arrimaha sharciga, dib oogista dastuurka iyo horumarinta bulshada. Intuu shirkan socdo waxaa la jeedin doonaa khudbado iyo doodo muhiim ah oo la xiriira mowduuca shirka, iyadoo la isweydaarsanayo waayo aragnimo iyo caqabadaha haysta maxkamadaha sare iyo hay'adaha dastuuriga ah ee dalalka Afrika. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa diiradda lagu saarayaa xoojinta kaalinta garsoorka ee ku aadan horumarinta dastuuriga ah iyo sare u qaadista adeegyada cadaaladda iyo bulshada. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, fallaagada M23 iyo ciidamada Congo ayaa labaduba sheeganaya gacan ku-haynta magaalada Goma. Sarkaal ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa shaaciyay in ciidamadooda ay haatan gacanta ku hayaan in ka badan magaalada Goma ee ku taala bariga dalkaasi. Muhinga Ngozi oo sidoo kale ah xildhibaan deegaanka ayaa saxaafadda u sheegay in militarigu ay dharbaaxo weyn u geysteen fallaagada M23 ee ay Ruwanda taageerto. Si kastaba ha ahaatee, fallaagada ayaa weli ku andacoonaysa in magaalada gacanta ku hayaan. Maraykanka ayaa cambaariyey weerarkan ka dhacay Goma, isagoo ku celiyey sida ay u go'an tahay ixtiraamka madaxbannaanida dalka Congo. Wararka ayaa sheegay in ugu yaraan 17 qof ay ku dhinteen, ku dhowaad 400 oo kalena ay ku dhaawacmeen iskahorimaad weli socda. Madaafiic culus ayaa shalay ilaa iyo xalay laga maqlayay qeybo ka mid ah magaalada. Fallaagada M23 ayaa shalay sheegtay inay qabsadeen magaalada, balse dowladda ayaa sheegtay in weli ay gacanta ku hayso meelaha muhiimka ah sida garoonka. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Radio Onkod oo idinkaga imaanayay xarunteena magaalada Muqdisho, aniga intaan warkan kiisa kale ku kulmi doonaa khayaare, sidaas iyo nabadgelyo.